Ugu daray gabadhan jiijadiiu hele. Jiijo way isguursadeen, Jiijo bay soo kaxeysay, Gariigiyay ka soo kaxeysay, waxay keentay Ingiriiska. Ingiriiskay keentay, xaflad weynay u qabatay oo aroos ah. Xafladii u dhigtay. Xafladdii markay u dhigtay, intaasoo lacagay ku bixisay, qarashaaday ku bixisay, Ingiriiskay keentay, xafladay u dhigtay. Okay, xafladii ninka loo dhigay oo abaalka loo galay oo Gariiga laga soo kaxeeyey oo Ingiriiska la keenay, abaalka meeshuu gudi lahaa, ninkan wuxuu noqday qof saxankuu cuntada ku cunay, saxankuu cuntada ku cunay ku xaaruu noqday. Adduunkan qofkaasaa uga xun. Weligaa ma aragtaa weelaa cunto ku cuntay ha ku xaarin? Wallaahi bilaahi tallah. War ninkan dhaqan xumadii ugu weyneed uu qof bini aadan sameeyuu sameeyey. Waa arki jira naaga la qabo loo galmoodo, midba midaa ka daran, moogtahay? Taa hataa dhaqan xumo waaye, laakiin waxaa ugu sii daran naag la qabo oo ma aragtaa haddana xaaskaaga dumaashideeda. Okay, Jiijo dumaashideeda oo la qabo oo ma aragtaa shan ilmo dhashay, shan ilmo oo nin qaba uu wasay. Wallaahi bilah, waa kaa gabadha afka laga jaqaya ujeedaan. Jiijo dumaashideeda waa gabadha afka laga jaqaya ujeedaan. Waraa wax walba aan sameeyo, xaaskeyga aan khiyaano, laakiin xaaskayga markaan khiyaanayo, aan naag kala wasaayo, aan naag kale ma aragta afka ka jaqaayo, aan futada iyo siirka ka wasaayo, wallaahi bilah, laakiin naag shisheeyaan wasaa, naag ma aragta oo qaraawada ah oo xaaskayga dumaashadeeda ah san wasa, dhaqan xumo meesha ugu dambeysa wa. Marka waxaan arkayay ninkaas nin difaacayo, ninkaas nin difaacayo oo Maxamed Buskut la yiraahdo. Maxamed Buskut magaciisa oo dhan feeraya, Maxamed Buskut wa. Maxamed Buskut wuxuu la soo istaagay gabadhan Jiijo la yiraahdo, ninkaas bay ka dhammaan leedahay, way jeceshahay, wuu difaacay. Waxaa la dhahay wecilada way isdifaacaan, wecilada way isdifaacaan. Maxamed Buskut asaa wecil ah, dhaqankan camaluu sameeyey, laakiin kanaa ka daran. Maxamed Buskut naftirkiisa wuxuu sameeyey gabar la qabo oo canug ka dhalay, gabar la qabo oo wasay. Maxamed Buskut wuxuu ku hadlo meeshaan ma yaalo. Meeshaan ma aragtaa Maxamed Buskut dadka dhegaysanaya dad walwaalan wa. 2026 aan ku jirnaa, 2026 aan ku jirnaa, walaalayaal. Maxamed Buskut dadka dhegaysanayo dad dhegaysta ma jirto hadda. Maxamed Buskut cid dhegaysata ma lahan. Haye, dhaqan xumadaas kabarama, walaalayaalow, Ilaahay idinku dhaarshay, dhaqan xumadaas kabarama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sakjaankan wala waa mahadsan tahay. Waa idin boos bedelinaya, xaggan fariisana, hal mar suga, xaggan fariisana, waa idin boos bedelinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin boos bedelinaya, intan fariisana. Okay, marka kabarama Maxamed Buskuda wuxuu rabaa intuu TikTok yimaado inuu noo sheekeeyo, uuna dhaho gabar hebelaa qalad leh, gabar saanaa saas samaysay. Maxamed Buskut waan naqaanaa annaga. Maxamed Buskut ninkii waxa waaye gabar la qabo intuu wasayuu canug ka dhalay, gabar maaragtaa meher ku xiran oo intuu shukaamiyey uu baraha bulshada la imaaday. Kabarama marka waxaa kabarama dhaqan xumadaa kabarama. Magaciisana fiiri, Buskut waay, Buskut, Maxamed Buskut. Haye, qof magacaa la baxay ma faa'iiduu leeyahay? Fiire magaca Maxamed Buskut aa lagu dhahay. Maxamed Buskut isdhibba ma jiro. Maxamed Buskut, Maxamed Xalwo, Maxamed Doolshi, Maxamed Shushumow, Maxamed Kakac, Maxamed Sambuus, magacaasaa lala baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad aga xumahay gabadhan Jiijo la yiraahdo waxa ku dhacay. Jiijo waxaan ayadaa isku keentay, waayo canugan ma aragta oo wicilka ah. Horta ninkan Jiijo guursaday uu Ilaahay calafka ugu daray oo haddana Jiijo dumaashideeda wasay, ayadoo la qabo wasaya, ayadoo garoob ah hataa ma ahan. Hataa ma aragta marka xumaato aa samaynayso iyo dhaqan xumada kala level sarayso. Ana hadda xaaskeyga dumaashadeeda haddaan wasaayo, hadday garoob tahay iyo haddii ayadoo la qabo, marka ayadoo la qabaa daran. Ayadoo garoob ah hataa iskaba daaya, mau dhawaanaye, laakiin ayadoo la qabaa daran. Ninkan saasuu sameeyey. Naagtaas afka uu ka jaqayo qof kale ma ahan, Jiijo dumaashadeeda waa. Waana la qabay, shan ciyaalayna haysatay, dartiisaa loo furay. Wallaahi bila dartiisaa loo furay. Shan ciyaalay haysatay, dartiisaa loo furay. Dhaqan xumadaas kabarama. Nabsigaana wuu kasoo baxaa ninkan. Gabadhan Jiijo la yidhaahdana rakaatuu ku hayay maalmahan dhan, wuu u cagjugleeyaa. Wuxuu rakaato ku qabsan karan ma laha, waa nin iyo naagtiisay ahaayeen.
Oo hal sariir isla seexda. Hadduu ma aragtaa low videona maka haye, low video hadduu haya hataa hadduu soo dhigo asay ceeb ku tahay. Ninkan wuxuu sameeyey, wuu baxay, naaguu watay, qoladan wuxuu u aaday oo sharciyada bixisay Ingiriiska. Wuxuu jiija laga dhigay naagta jiija laga dhigaa. Aan ma aqaani Ingiriis systemkooda suu u shaqeeyo. Jarmalka qof haddaa keensato, qofku ma dhihi karto gabar inaa iska keento, ma dhihi karto naagteeda jiijo, naagta i keentay waatan. No, Jarmalka qofka warqadihiisa laga qaadaa, baasaboorka laga qaadaa. Naaguu watay, xogta jiijuu haayey, meeluu la aaday, sharciguu kusoo baxsaday. Hadda jiija lawyer ay qabsatay, maxkamadaa lasoo saaraa. Ninkan nin xariif waay, fariid wa. Naagtiisa dumaashadeeduu wasay, gabadhiiyu maaragta xumaato ku sameeyey, fiidiyooyo badan uu duuduubtay. Ka warama, wecel wa Habargidir uu sheegta, ceera ah ayuu dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhawarweyne wa, dhawarweyne wa, dhawarweyne asoo ah oday dhawarweynaa dhalay. Haddana waxaa lagu sii xantaa Doctor Rafi, waa taqaanaan ma wecilnimaa lagu sii xantaa ninkan inuu wecel yahay lagu xantaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wecel inuu yahay lagu xantaa. Doctor Rafi aa dhalay allaha, hooyadiisa iyo Doctor Rafi isjeclaayeen. Fanaanuu ahaan jiray Doctor Rafi, intaasoo heesuu usoo qaaday hooyadiisa. Hooyadiisa way shidnaad, Bishaaraa la dhihi jiray, way nooshahay, Ingiriiskay joogtaa. Maamo shidan oo ma aragtaa marka yareed oo dhex dhuuban oo ma aragtaa naag gaaban oo ma gaabnan, way dheereed, laakiin ma aragtaa naag ahaan way u dheereed oo ma aragtaa dhex yaraysa oo khalanjo ahay ahayd. Ya hooyadiisa ma aragtaa zinaysata weynay ahayd oo lawasi jiray. Marka meeshaasuu ka keenay, wallaahi bila meeshaasuu ka keenay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah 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 Allah, way ku dhacday Jiijo, bay ku dhacday arrinta. Aad aga xumahay. Jiijo u share gareena, sugo, waa keena wallahi, waa keena wallahi, waa keena, waa keena. Sug, Jiijo yaa i wacday? Aawe TikTok yaa i wacday? Kusoo gashaa. Gabar caan ah waay, wallahi billahi tallahi, gabar caan ah waa, gabar caan ah waa. Marka dhaqan xumadaas kabarama. Page-kaygana waa soo dhigay fiideogaas, share gareeye fiideogaas, meel walba hala geeyo. Gabar kasto ninkan inay iska ilaaliso wa. Ninkan maaragta oo suudka wato, magaca maaragta Buuti, naaneystiisa Buuti wa, Buuti yaa la dhahaa, dhawarweyne wa, Habargidir ceer uu sheegtaa. Hataa waxaa lagu xantaa inuu wecel yahay lagu xantaa. Haye, dhaqankan dhaqan Soomaali ma ah. Soomaali haddaan nahay dhaqankan ma lihin. Dhaqankan waxaa sameeya waxa garacyadaa sameeya. Garac haddaa aragta ma aragtaa, laa xawla walaa quwata ilaa billah. War see u damci kartaa, Ilaahan kugu dhaarshay, naagtaada dumaashadeeda oo la qabo see u damci kartaa? See ula galmoon kartaa? See fiidiyooyo aga duubi kartaa? Hadda fiiri naagtaas oo bishimaha ka jaqaayo, oo bishimaha ka jaqaayo, naag kale ma ahan, Jiijo dumaashadeeda waay. Ha, Jiijo dumaashadeeda waay. Kabarama waxaas, kabarama. Buskud wuxuu sameeyey, gabadha Jiijuu soo caayay, saasuu sameeyey. Buskud asna wuxuu sameeyey, waayo waxaa la dhahay wecelada way isdifaacaan, garacyada ma aragtaa way isdifaacaan. Buskud asna wecel kale waa. Sababtaa idin sheega, Buskud anaga manoo sheekeyn karo, wuxuu noo sheegi karana ma jirto, mana dhegaysanayno. Buskud waa aragteen, cid daawata ma lahan, views ma lahan, cid daneysa ma lahan, 150 ma dhaafo. Korkiisa ma aragta 20 ciwaan kusoo furtay, 20 ciwaanan korkiisa kusoo furtay, waana dhaafaa 200, 300 iska gaaraa, waxaan raba iska gaaraa. Hal ciwaan haddaan wadan lahaa milyanan gali lahaa. Laakiin Buskud cid follow garaynaysa ma jirto, cid dhegaysata ma lahan, cid rabta ma jirto. Ninkii waxa waaye naag la qabo, ilmo ka dhalay waa. Buskud naftirkiisa naag la qabo oo ilmo ka dhalay. Marka saas waa noloshaas. Kabarma, wicilada way isdifaacaan. Wicilada oo garacyada ma aragta way isdifaacaan. Carwaaka aawo Buskud intuu soo istaaga ha ku dhaho, ha ku dhaarto aabahay hebel hebel waay ha dhaho, ma dhihi karo, beentiisa wa, ma dhihi karo. Buskud intuu meel soo istaaga car ha dhaho odaygaana i dhalay, ha ku dhaarto. Ana intaan kutub qaataan ku dhaaranaye, aabahay waa kana indhaha, aabahay odaygaana i dhalay indhaha. Ase maku dhaaran karaa? Maku dhaaran karo. Aabbaha inaa ku dhaaran karta waa, laakiin hooyadaa maku dhaaran kartid. Hooyadaa ma aragta ayadaa ku dhashay waa ogtahay, ma hooyadaa oo siirkeedaa kasoo baxday waa ogtahay. Taas xaqiiqa wa, taas waa la ogyahay. Laakiin aabbaha ku dhaaro, aabbaha haddaa ku dhaarato aad dhahdo aabbahana i dhalay Buskudow, markaas uu cilmatiid. Laakiin ana wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranaa Maxamed Buskud inuu u celiyahay, Ilaahay ila og yahay, wallahi saasaan ku dhaaranaa. Maxaa wa haye, kutub qur'aanaana gacanta u gelina. Car waa kaa Buskud intuu meel soo faraysto ha ku dhaarto oday hebel hebela i dhalay aabbahay waa ha dhaho, ma dhihi kara, beentiisa wa. Islaanta weyn la jaqaayo waxay islaanta.
Weyn oo la jaqaayo qof kale ma ahan, ninkaan aa ujeedaan Jiijuu qabi jiray, page-keygan soo geliyey. Jiija ayadaa Gariiga kasoo kaxeysay. Jiija dumaashadeeda waay naagtuu jaqaayo. Jiija dumaashadeeda waay asoo naagtiisa dumaashadeedu jaqaaye. Dumaashida hadday garoob kuu tahay dhib ma lahan, ma og tahay? Wuu dhici karaa waxaas, laakiin dumaashida ayadoo la qabo sii jaqaaye. Naag la qabo shan ciyaal haysata gabar oo dumaashida naagtaada dumaashadeeda ah. Naagteeda dumaashadeeda maxay ii tahay? Ana horta naagteeda dumaashadeeda maxay ii tahay? Ii sheegaba. Dumaashila ima oho anna. Naagteeda dumaashadeeda dumaashi ii tahay ma oho. Saas waa. Wallaahi bilaahi tala, weligaaga axsaan ha samayn. Awaal ma aragtaa? Maba fahmin ah. Anaa idin sheegaya. Marka sheekada idin bilaaba. Okay, sheekada idin bilaaba, si fiican u dhegeysta. Dadka qaar hadday soo galeen sheekada gadaal ay kasoo gaareen. Okay, hadhow iisoo bilaab iyo waxaas ma rabi. Okay, horta sheekadan ma aragta, sheeko la yaab leh waaye. Gabadhan masaakiinta Jiijo la yiraahdo waa taqaanaan, gabar caan ah waaye. Yaa i wacdiyaa la dhahaa TikTok magaceeda, Yaa i wacdiyaa ugu qoran. Snapchatkana caanay ka tahay. Gabar DJ waaye. Ingiriiska si fiicana loogu yaqaanaa, gaar ahaan London si fiicana loogu yaqaanaa. Gabadhan Ilaahay wuxuu calaf ugu daray ninkan suudka wata ay ujeedaan, ayadaa la istaagsan sawirka arooska waaye, xaflad aroos ay u dhigtay. Ninkan iyo gabadhan markay iscalfanayeen, ase wuxuu joogay Gariiguu joogay, wadanka Gariiga la yiraahdo, Yurubta albaabka laga soo galo. Waa dhibaato iska haysatay, wuu iska dhibaateysnaa, wuu iska duruufeysnaa oo nolol liidatuu ku noolaa. Wuxuu Gariiga kaga soo baxo, lacag uu Gariiga kaga soo baxo iskaba daaye, wallaahi bilaahi tallaahi, lacag uu maalintii, wallaahi bilaahi tallaahi, lacag uu maalintii cuno hataa ma haysan. Lacag uu maalintii cuno oo cunto ku gato, wallaahi bilaahi tallaahi, ma haysan. Markaasaa gabadhii waxay samaysay, Ilaahay gabadhan uu usoo diray Jiija, way soo kaxaysay, Gariigay kasoo kaxaysay, Ingiriiskay keentay. Ilaaha usoo diray. Haye, calaf, calaf ma aragtaa? Calaf meel xun hataa wuu galaa, moogtahay? Ilaaha usoo diray, way soo kaxaysay, Ingiriiskay keentay, xaflad weyn ay u dhigtay. Waa kaa sawirka waa ujeedaan, xafladii waaye, cadowgii u jebisay. Okay, horta gabadhan ninkan abaal ma u gashay mise ma u galeen? Ayadoo abaalkaas u gashay oo wadanka gaajada ka soo saartay oo Ingiriiska keentay oo xaflad weyn u dhigtay oo cadowgii u jebisay, muxuu ku sameeyey? Wax aada u xun ku sameeyey. Abaalkeeda meeshuu u gudi lahaa, ninkan wuxuu noqday qof maaragtaa saxanku cuntada ku cunay ama weli wax ku cunay ku xaaruu noqday. Wuxuu ku sameeyey gabadhan masaakiinta ah oo xaaskiisa ahayd dumaashadeeda ayadoo la qabo uu maaragtaa wasay, uu u galmooday, fiidiyooyana maaragtaa ka duubay. Waa kaa arrintaa markay ogaatay arrimihii iyo wixii, ninkan maaragtaa waa isdhaafeen, waa la kala tegay, waa la isfuray. Furiinkiina maaragta Ilaahay wuu baneeyey, ma aho in la isfuro, waayo ninkan dhaqankuu sameeyey dhaqan la isku qabi kara ma ahan. De Ilaahay idinku dhaarshay, gabdho, Ilaahay idinku dhaarshay, ninkaaga ku qabo ana alahay iga dhigee, haddaan ku qabo oo ninkaaga aan ahay, xaaskayga ma iga ogolaane dumaashideeda oo la qabo inaan la galmoodo aan waso? Ma iga ogolaane xaaskayga? Marka seen isku qabi karnaa? Maba isqabi karnee. Markaasaa waxaa dhacday, markay kala tegeen, ninkan gabadhii mar walba wuu handadaa: haa, sawiraantaan horaa hayaa, waa soo qarxina, intaan soo dhiga, intaan soo gelina. Daceeb ma lahan sawir ayadoo aa ku dhegantahay haddaa meel soo geliso, haddaa low iskaba daaye, video ma hayside, video ayadoo maaragta adoo ayadoo aa issaaran tihiin aabasayso haddaa soo dhigto, xaaskaaga ay ahayd, xalaashaada ayada maaragta Ilaaha kuu xalaaleeyey, xalaalay ku ahayd. Waxaa daran naaga ka dhilaysanaysa inaa meel soo dhigto, taasaa daran. Marka arrintaasaa dhacday. Gabadhan masaakiinta, wallaahi Jiijo ninkan naftu u keenay, wuu dhibaa. Gabar kastana nin noocaana iska ilaaliya. Ninkan meeshaa ku aragtaan iska ilaaliya. Ninkan maaragta magaciisa naaneesta Buuti ala dhahaa, Buuti, Ingiriiskuu joogaa. Nin dhaqan xun waa. Hadda ka hor ani asi iyo Kingiqani group kolan isla saarneen. Kingiqaniyaa ii keenay, ani ma aqaanin waxaana ma bartay oo saan dhaqanka u xun asoo nin. Wallahi Kingiqaniyaa ii keenay. Ilaahay amarkiisaan u hadleynay, Kingiqani wuu baxay, asaana codsaday in maaragtaa inuu i bartuu rabay. Ana waqti uma ahay, mogtahay, waa ku baryaa Kingiqaniyow, Momo ibar, Momo ila hadashii.
Wallaahi bilaahi, Kingikhani dartiisa waa ula hadlay. Mar Kingikhani wuu baxay, waa idin dhaafayo dhahay, shaqadeedan kulaabana hayan ku dhahnay. Marka ninkan anoo sheekaysanayna sheekuu ii bilaabay. Momo, arrinaan kuu sheegayu dhahay, weligaa naag haddaa wasayso ii dhahay. Fiiriya saqjaanimadan, fiiriya, naag haddaa wasayso, guskaaga ma aragtaa afka hoose, meesha hoose abuufaas marso. Abuufaas markaa mariso, 15 daqiiqa camal ku dhaaf. Guskaaga markuu saan dhaho shururuq markuu dhaho, waxa uu dhahay, markuu guskaaga shururuq shururuq markuu dhaho, markaas waxaa sameysaa musqusha aad, guskaaga dhaq, saabuun ku dhaqo way dhahay. Suga dhagaysta, saabuun ku dhaqo way dhahay. Okay, markaas ana wax fiican sugayaa. Wuxuu igu dhahay, saabuun markaa ku dhaqdo, naagta markaa wasayso guskaaga ayadaa gashanaysa maanta oo dhan, ha iga soo saarina, ha iga soo saarinay ku dhahayuu dhahay, mana biyo bixaysid uu dhahay, naagtana ma ku ilaaweyso, magacay kuu bixinayuu dhahay, Dahablow, Dahablow ii bixisiyuu dhahay. Naagtiisu iiga sheekeynaya, jiiji saasaan yeeli jiray, saan waa edab daran tahay ku dhahay. Markaas waa edab daran tahay, akhlaaqdaana kugu yaraan dhahay. Nin naagtiisa wasay iiga sheekeynaya, anay nin weyn oo maaragta canugu dhali kara maanta aga sheekeynaya naagtiisa saanaan u wasay, kabarma. War raggaan maaragta oo banaadiriga dhaqan ma lahan, iska ilaaliya. Hadduu ku waso suuxii wuu kaa sheekeynaya, wuxuu dhahaa naagteeda xalisaan u wasay, intaasu jeeraan soo wasay, laankan saan ka yeelay, saasaan yeelay, abuufaasaan u marsaday. Wallahi nimankan banaadiriga iska ilaaliya, iska ilaaliya. Sheeka idinkaga sheekeena, sheeka idinkaga sheekeena. Waa yaraa, iskuulaan dhigan jiray. Iskuulka markaan kasoo baxo, ayeeyaday oo meel dahable u furan iyo waxay gedi jirtay dharka dumarka ay gedi jirtay iyo waxyaabaha dumarka ay maaragta isticmaalaan, kareem iyo dahab iyo wax badan, adi hoolo gabdheed oo dhan meesha lagu gedi jiray. Markaan shaqada ka markaan iskuulka kasoo baxo, ayeeyaday u imaan jiray oo aan caawin jiray oo maaragta dadkay deynta ku leedahay iyo waxaas buugeeda maaragta xisaabta iyo waxaas maaragta u qaabilsanaa. Ayeeyaday dukaankeeda waxaa la xiri jiray duhurti 8 sac. 8 sac marka la xiro, ani ayeeyaday intaan isoo raacno dukaankaan usoo xiri jiray, waa israacinaa. Waa yaraa wallahi, iskuulaan kasoo baxa, markaas dukaanka u aadi jiray, guriga aadana markaa la qadeeyo oo caadi waxa xoogaha la nasto oo salaadii casirka laga soo baxo, ayeeyaday mar walba waxay jeclayd inaan wax iska barto. Anuu iskuul dhigana wax dhigana, waxay dhihi jirtay, bax iska baxbo, hebel hebel, harqaamadaas iska aad, wax baro, hataa farsamo yar wax iska baro. Waa bixi jiray, harqaamada ii dirto dhammaantooda waxa iska leh reer banaadiriga la yiraahdo, Shaanshi iyo maaragta niman kaloo Haatin la yiraahdo iyo waxa harqaamadii aadi jiray. Ana waxaan u aadaa harqaan inaan barto, aan arko meesha maxaan ku arki jiray. Harqaankii waa diiday, ma aadayin dhahay, wallaahi bilaahi waa diiday. Sababtaan u diidan wax kale ma ahan, waayo ninka wax loo ana waxaan rabaa harqaan inaan barto ee malay dirin inaan wasmo barto, malay dirin. Nimankii meesha oo harqaan kale ii diray niman waaweyn waay, waxay ka sheekaysanayeen wax kale ma aan, xali naagteeda saanaan u wasay, anna naagteeda saanaan yeelay, naagteeda laankan kaleefe, naagteeda ma aragtaa naasahan afka ka geliye, naagteeda ma aragtaa dabadan ka fareeyi, naagteeda ma aragtaa dabadan guska geli. Wax kaleba ma ka sheekeeyaan, wallaahi bila wax kaleba ma ka sheekeeyaan. Waxaas inaan barta ma u imaaday mise harqaan inaan barta u imaaday? Ayeeday intaan u aadaan ku dhahay, ayay mii maqlayan ku dhahay, wallaahi bilah waa yarahay, wallaahi bilahi tala cunug yariisa ah, ilaahay oka, 11 jir, 12, 13 jir ah, ma aadaaye harqaan dhan ma aadaaye aan dhahay. Aan inaan wax bartaa meesha la ii geeyey ee maliigeen wasmo in la ii baro, maliigeen oday xali naagtiisa suu u wasay inuu iiga sheekeeyo maliigeen. Ane nimankan banaadiriga la yiraahdo way dhaqan xun yihiin, iska ilaaliya. Jareer cadleewa, jareer oo catwa, wallaahi bilahi tallah, nimankan banaadiriga jareer oo catwa, sankooda hataa intaasuu la egyahay. Wallahi naagti rabto xalis qaabka loo wasay iyo siirkeeda in laga sheekeeyo, nin banaadiri ha aroosto. Wallahi naagteeda xalisaan u wasay, laba biyaajan ka galay. Ay waxaa soo boodaya Muriidi. Muriidiya wuxuu dhahaa, suki anaa idinka sheekeynaya, Muriidi, Muriidiya geeska soo hadlaya, wallaahi xali leesaan u baashaaliyaa, wallaahi saan waa uleefino, waa uleefi yaaqay, wallaahi waa uleefi saan u wasile. Waxay i dhahday, abu macaano, maalin kasta saan la iwas, markaas subaxdii cuntadoo diyaarsana ii samaysino. Markaasaa waxaa soo boodaya buuwa arlaama, ana leeyaa ana xalisaan u wasi, ana san yeeli, laanka taa waa uleefino, laanka taa waa uleefi, saas carabka u marmariyino, naaskan ka tutuujino, saasan yeyeeli, dabadan ka dharbaaxino. Markaasaa soo boodaya Khaasimow, kollaaya soo boodaya Khaasimow. Dadkaan le saan u bartay, saan u bartay, dadkaan le dirisa ahayd, Meel kastaan diris ku ahayn dadkan si fiican u aqaanaa dhaqankooda, ma aragta, si fiican u aqaanaa. Wallaahi billahi talla, dhammaantooda saas waa. Khaasimow, Nuurey, Maki, Muriidi, Buuwe, magacooda suu u qaabdaran yahay, maskaxdoodana ma aragtaa saasay u wasqaysan tahay. Magacooda qaabdaradiisa iyo maskaxdooda isku mid waa. Innaa lilaahi wa innaa. War naagtaada aawasta ani maxaa iiga galay? Waay ay iiga sheegay ani naagteyda saanaan u wasay, saasaan yeelsad. Ma ana cashir ibaray? Ma ana cashir ibaray? Ma waxay leedahay beri ka maalin haddaa naag aroosto saas u was. Maalinta harqaankaas ka soo fiigay, maalinta waxay ahayd oo la igu dhahay beri waa aroosayaa lii dhahay, beri waa aroosayaa laigu dhahay, haddaa aroosto naagtaa saan u sameey, naagta ma aragtaa laanka ka fareey, naagta naasaha ka taataabo, naagta ma aragtaa dabada ka dharbax. Maxaa ii baray ani? Ani nin wax la bara miihi, anaa barahayo. Canuga markuu weynaado waxaa la dhahay nin tur leh qaabku u seexanaya isaa yaqaano. Anna ma aragtaa qaabka naagteedu haweenaya anaa aqaano. Ad wax ma kaa galintaa inaa ii sheegtana maaha, edab daro waay. Wallaahi billahi talla, edab daro waay, waxaas dhaqan xumo waay. Naagtaada qaabkaa u wastay nin kale ugu sheekay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallahi, yaab waay. War videogan soo dhigay dadkan qaabdaradooda iyo sheekadooda dhan anaa idinka sheekeynayo. Wallaahi bilaahi tallah, maalin walba idinkaga sheekeynaya. Videogan soo dhigay horta share gareeya, meel walba gaarsiiya. Ninkan ha layska ilaaliyo. Gabadhu luuq soo galo ha ka cararto. Ninkan ma aragtaa magaciisa la yiraahdo Buuti. Buuti magaciisa ma aragtaa, Buuti, Buuti aa loo yaqaanaa. Nin wecel ah waa, wecel waay, wecel wecel dhalo waa. Gabadhan masaakiinta wuxuu ku sameeyey maanta oo dhan ma kuu celin kari. Page-kayguu ku jiraa, kasoo daawo videoga haddaan soo dhigay, cabaar ka horaan soo dhigay. Videoga ugu dambeeya waa buskut maaha, buskut maaha, buskut maaha. Buskut waxa lagu haysto wax kale ma ahan, nin dhaqan xumadaas sameeyey uu difaacay. Wuxuu u difaacayna wax kale ma ahan, wecilada waa isku hiilayaan. Buskut wecel kale waa asbo naag la qabo uu canug ka dhalay. Ninkanna naagtiisa dumaashideeda oo la qabo kasoo qabo. Ani hadda naagteeda waxa waaye tusaale, anoo naagteeda dumaashideeda oo la qabo wasay wa. Hay ka waran marka saasuu sameeyey ninkan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaab wa, wallaahi yaab wa. Waxaan dhahna ma naqaano. War Habboonay, waa ku salaamaa saaxiib, soo dhawow. Habboon dawo weyn, soo dhawow. Nin Banaadiri ha isku guursanin Habboonay, runtan kuu sheega. Nin Banaadiri haddaa guursato dabadaada iska sheekeeha. Habboon xalle saan u wasiyaa, wallaahi saan u wasi, cashay ii sameysi, malaay ii karasi, ma ogtahay? Anna waa qooqi, markaan saas u qooqi, saasaan u qooqi, naagtay dabadeed weynka ma aragtay, naagtiis dabadeeda iska sheekeeha. Nimanka kale looga sheekeehayana naagtiis soo yaqaanaan, way arkaan. Maalin walbay suuqa saas soo martaa, saasay u arkaan. Wax isdhaha naagteeda dabadeeda saan intaan u kala gediyey, isdhaha saan intaan u kala gediyey, aan foorriyey, nag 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 aan iga siiyo dhaha. Kawaramahe? Wallaahi bilaahi tallaahi, yaabwa, wallaahi yaabwa. Waraa adaniyo waxaan commentiga naga buuxinaya, walaalo, naga daano. Waxaan commentiga naga buuxinaya wuxuu ku dhaafay iyo waxaas naga dhaaf. Shaashada qaraaca walaalayaal, shaashada qaraaca. Wallaahi yaabwa, wallaahi yaabwa. War Banaadiri dhaqan xumo, Hawiyena ma aha, waxna ma ahan. Habartooda hawasaane meelay ka imaadeen ma naqaane. Nimankooda wax ka dhaqan xun Ilaah ma oomin. Gabdhahooda masaakiin waa gabdho masaakiin, laakiin nimankooda dhaqan xumo, dhaqan xumo tii ahayd dadkan way u fadhidaa. Dhaqan xumo waxaa arkay nin habriirtiisa wasaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ila og yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa soo arkay nin habriirtiisa wasay, nin habriirtiisa wasay, habriirtiisuu wasay. Qabiiladan Banaadiriga waa. Nin waxaa arkay aabihiisa naagtu qabo, aabihiisa naagtu qabo wasaya arkay, waa ka dhexay leh. Nin waxaa arkay ninka ayadiisa wasaan idin sheega. Qabiilkan waa taqaaniin, mala yaqaan, caan ma aha, qabiil la yaqaana ma ahan. Khayrkiina weligiina ma maqlina. Duruqbo ma taqaanin? Duruqbo, duruqbo ma taqaanin? Haa soo qor haddaa taqaanin duruqbo. Duruqbo ma taqaanin? Haa soo qora haddaa taqaanin duruqbo.
Qabiil waxaa jiro oo Duruqba la yiraahdo oo maaragta anaa idin sheegayo. Habi ninka qawi jiray Albakri waa taqaanin ma aho? Qabiilkiisa waa Habi ninka qawi jiray. Feria qabiilkaas iyo Habi, Habiya caansan. Habi ninka qawi jiray qabiilkiisa waa Habi. Gabadhii Dhulbahante ninka qawi jiray oo maaragta Duruqba waa Duruqba, qabiilkaas Duruqba waa. Wallaahi bilaahi, dhaqan waxay leeyihiin. Waxaa arkay cunug walaashiisa wasay, canug habriirtiisa wasay, canug maaragtaa maxaa la dhihi jiray. Wallaahi bilaahi tallah, Ilaahay oka kutub Qur'aanan gacanta u gelina. Maalinta qiyaamo Ilaahay hor istaagiisa isugaayo, walaa Ilaahay hor istaagiisa isugaayo. Haye, hadda Shaanshida magacood ma aho Buuwa iyo Muriidi ma aho. Ayagana magaca waxay la baxaan Bana. Bana ayagana Bana lalaha, magacooda Bana waa. Duruqba ayagana Bana lalaha, heblow Baanow, heblow Sidiyow, heblow Saasow. Wallahi billahi, inaa lillahi. Magacooda idin sheegaa Duruqbaha Baanow sukaya fiiraya. Qabiilada Banaadiriga magacyadooda idin sheegaa. Duruqbaha magacooda Baanow, CD, CD iyo Baanow Duruqbaha caan ku ah.